Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sakariye Awaare. Maansadan waa tii labaad ee aan kaga qayb gelayey silsiladda Miimley ee 2017. Tixda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maangaab. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Midho jaaba jaaba ah oo meelo kala duwan laga soo minguurshiyo meerisyada amaahda ninka soo macmalayee ku muraadsanayow, midh qudhaanku leeyahay. Miimleydu uma curan reeraynta maansada, muransiinta beelaha iyo malamalayntiyo muusanowga hebellada ku masuuga erayada u miciina garashada. Miimleydu uma curan muunaynta dabatada, maanshaynta dubatada iyo mooska eedaha marageedii tuban yahay. Waxaa miimka loo furay in la muujo halisaha, eelkiyo mushkiladaha, musuq iyo dhibaatada, dekadiyo madaarada, milatari shisheeyaa mirta dhexe la siiyee shacabkana mugdiga iyo madmadowgu kaga jiro. Waxaa miimka loo furay in la muujo halisaha, daaduunka maxastiyo macaluusha wadhatada, moofaynta dhaqatada iyo danaha maatada. Dadku meel ma kala jiro, isu cadowna maahee. Haddaad reer ku maqan tahay mase guudna necab tahay, allaylahay mushkilad baa maryahaaga kuu suran. Maansayahanku shiikhow mawhibe hadduu yahay, reernimo ma magansado, masalooyin jaban iyo dood madhan ma garabsado, iswaayayo imee iyo allaylahay aan muuqdiyo imaqlaay wax kuma falo, bulshadana ma kala madho, mixnaddana ma weheshado. Meyti aakhiraystoo allihiisa magan galay magac reer ma suri karo, meel kastaba ha joogee maandhow ma noqon karo mikrafoon qof kala hago. Marxuumkii Salaan iyo inta mootan ee aad murtiyahannadeeniyo ka xigsatay afmaallada, faataxada ha loo maro. Afka muunadiisiyo farta maanta kuu qoran ragga lagu majeertee Soomaali ugu mudan, sumad inaad ku miidhoo faan madhan dhex eridaa maaha derajadoodii. Muuse ina Galaal iyo macallinka Hadraawina ha ka dilin maqaamkee, odayaasha xaal mari. Manhajkay dhigeen baa muslimka iyo gaalada madxafyada u yaallo, mahadhada xusuusta leh marna reer kumay gelin, mana noqon karaan abid. Nin makhaayad joogoo meeldhow ka aragaa muran reer ku doodee, maansada xalaashaa maydhaami maysidee majaraha ku soo noqo. Madal hufis ayaa tahay iyo ruux murginayo sheekada maroor iyo warab miidhan geliyee, iska hubi majiiraha yaan meehanow iyo dhagax uu mid waalani lagumoodin tuuraye, cidnacaybka how muhan dhegta maal adoon hadal, macnuhuna ha kuu dhaco. Mawduuca gabayada mahwi iyo ka hadalkii yaan lagaa mamnuucine, weedhaada miisaan dood meesha qabatoo shilis oo mucwinkeen u miyiiri ujeeddada. Murtiguuna baa tidhi nin canaanka maag ahi reerdoojin maayee, ogow maan rag waa sida mudacyada afkoodee, yaan abbaarta miimkiyo minka looga eegiyo maamuusku kaa lumin. Ninna yaanu mayalkiyo kuu qaban majarahoo hadallada mariidka leh yuu maguuji kugu odhan. Qof qofku soo dhex marayoo ka cadhaysan meel kale magacaaga yuu dilin. Abur iyo mas baa tahay sunta uu ku soo muday malowgiyo qulkiiyo badka eray macquuloo la tix raaco maad dhigin, af muxaafid maad odhan. Waxan meesha oolloo midab reer u eegbaa daaqad kaaga muuqdo, waxaad moos is leedahay daad iyo mahiigaan arladoo dhan mariyo madaxtooyadii galay. Muddo dheer ballaantan magaceedu dunidaba saani looga wada maqal, guduhuna midaysnayn, intan maamulkeediyo ummaddeeda kala maqan isu soo maslaxayee muuqeeda bilayee ku mashquulsanaabaad moogayahow la duufsaday magle daran la dhacaysaa, maqaarkiiyo laftiiyo maydhaxdii iyo diirkii sii kala mulxinaysaa. Bulsho mala awaaley maskax iyo aqoon daran, kuwii aad naf moodeen way marin habaabeen, mijihii iyo madaxay isku wada marteenoo intay mici ku geliyeen dhiiggaagii miirteen, milgahaagii xooreen, maamuuskii tuureen ayay soo maldahayaan dar mujaahidnimo iyo meel aynu dhaafniyo muskii qaaxo joogoo maamulkaynu tabayniyo in la muujo qarannimo. Dadku waa mataanee, shacabkuna masoobaan ka warmoogayaalo.
Khabar maafush miidhana. Hanti iyo maguurtiyo xoolo mood ah iyo nool ninka faramadhnaan jiray, haddii maamul qaran iyo loo igmado mas-uuliyad, iyaday macruuf tahay masaariifta lacagtiyo mushahaarka loo qoray, muddo kooban gudaheed hadduu fooqyo mudhay iyo dhisto moolal dhaadheer, mashaariicna leexsado, intuu miidhiyaha tago hadduu faan miciinsado, maal iyo dhaqaaliyo midho tookh ah jeediyo, bulshaduna ka marag tahay, misna aan falcelinayo maya maya qof yidhi jirin, waa maxay astaamaha kaaga muuqan karaya? Aragtida magooshee garashadu mariintiyo nin aqoon ka faramadhan, mabaadi'da noloshiyo masalooyin xeel dheer muhmal ruux u haystoo u yaqaan ismoodsiis, maangaab afkaartiyo mowqifkiisa gaarkaa aanu madax bannaanayn, ummadaynta miimkiyo maansada rusheegga ah nin qabiilla mudan yahay yuu inaga maaxdumin. Ninka reera maagow, taariikh madowbaa meel kuugu taalloo maalmaha dambeeyiyo kutubtaa markhaati ah.